Mursal waa la arkay, waa lasoo baro, guddoomiye baarlamaan u ahay. Waxaa la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka dhanaga biyihii iyo korontada laga jaray. Adoo heerkaas mas-uuliyadnimada joogtay, maanta in xaddana lagugu daray degdegan doorashadaas ma aadi kartid. War xaggee yaa u tihiin mas-uuliyiin, yaa u tihiin siyaasiyiin, yaa matashiin horta mis weydiiseen? Siis waa ogtihiin sida ku joogo degmada gobolka Koonfur Galbeed, sida ku joogo waa ogtihiin, lisma weydiinayo. Cabdicasiis ninka rabo inuu kursigaas la tartamo mase maaragtay doorasho u galo, ninka rabo waa inuu dhimasho diyaar u noqo, waa inuu naftiis huraa. Cabdicasiis barye iyo tuug iyo waxba kuma laha, bini aadanimo waxba kuma laha, nasligiisna uma laha. Ummadda Soomaaliyeed i daawanayo ayaan rabaa su-aashan qof kastoo igu soo jawaabi kara inuu soo jawaabo. Haddii mas-uul Soomaaliyeed oo xildhibaan ah deegaankiis doorashadiis tagi karin, dowladnimada maxay tahay? Horta Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, dib intaa u fadhiisatid fikiroo xisaabtan. 7 sano ayaa Koonfur Galbeed joogtaa, si kastaa ku joogtee, hal deked uma dhisin. Laba dekedood ayaa leedahay Koonfur Galbeed, Baraawo iyo Marko. Wax shaqa ah ka qabatay malaha. Laabiyaadan yaryaro Baydhabo keliya ku koobtay mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaa jiro war hadda ka hor dheheen oo la yiraahdo ishaga ay ku dheheen lug baan ku tegaynaa Baydhabo anagoo oo dowlad aan tegaynaa, ballana qaadan, way maarata way dhaarteen. Dhaartii ayada ahayd horta waa ladinka rabaa inuu Baydhabo dhaarti fulisaan oo Baydhabo lug ku tagtaan. Anaga maanta diyaarad ma sugayno inaad ra'diin, inaad diyaarad ra'diin oo Koonfur Galbeed diyaaro u ra'diin oo Lafta Gareen ladiin barbaryo, aniga ma idinku sugaynin. Koonfur Galbeed ada oo mas-uul ah oo xildhibaana oo matasho ma tegi kartid. Marka ma dhici karnaa Koonfur Galbeed maamulaa ka jira, nidaama ka jira, ma dhici karnaa Soomaaliyey? Waxaan u malaynayaa 2 sano miya ka hor ayaa muuqaal lasoo maaragtay aan goobjoog ka ahay oo aa la duubay oo siyaasiyiin badan maaragtay oo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa shir waxay ku qabsadeen Hotel Jazeera. Shirkaas waa lagu hadlay, warbixiina maaragtay reer Koonfur Galbeed u diyaarsanaayay ayaa maaragtay meesha looga dhawaaqay, taasoo ah ninka hadda maanta laga celiyey Baydhabo oona ah mas-uulkii ugu sarreeyey maaragtay federaalna maaragtay kursi ugu sarreey kusoo qabtay, haddana xildhibaan ah oona kasoo jeedo gobolka Baay, Koonfur Galbeed gaar ahaan, ayaa maanta waxaa dhacday in la yidhaahdo diyaaraddii isuu ku qornaay ticketka u jarnaay ma soo qaadi kartiin. Marka su-aalaan rabaa inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed i daawanayo ayaan rabaa su-aashan qof kastoo igu soo jawaabi kara inuu soo jawaabo. Haddii mas-uul Soomaaliyeed oo xildhibaan ah deegaankiis doorashadiis tagi karin, dowladnimada maxay tahay? Soo hubaysneen oo xildhibaan ah hadduuba deegaan doorashadiis aadi karin, ma ii sheegi kartiin dowladnimada Soomaaliya waxay naga doonto? Raggan hadda la celiyey waxaa jiro war hadda ka hor dheheen oo la yiraahdo ishaga ay ku dheheen lug baan ku tegaynaa Baydhabo anagoo oo dowlad aan tegaynaa, ballana qaadan, way maarata way dhaarteen. Dhaartii ayada ahayd horta waa ladinka rabaa inuu Baydhabo dhaarti fulisaan oo Baydhabo lug ku tagtaan. Anaga maanta diyaarad ma sugayno inaad ra'diin, inaad diyaarad ra'diin oo Koonfur Galbeed diyaaro u ra'diin oo Lafta Gareen ladiin barbaryo, aniga ma idinku sugaynin. Laakiin siyaasaddaa saas idin yeeshay. Shariif Sakiin, Shariif Xasan oo naanasiisa Shariif Sakiin, waqtigiisa oo sakiintiisa wax jaraysa waa la dhaafay. Mursal waa la arkay, waa lasoo baro, guddoomiye baarlamaan u ahay. Waxaa la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka dhanaga biyihii iyo korontada laga jaray. Adoo heerkaas mas-uuliyadnimada joogtay, maanta in xaddana lagugu daray degdegan doorashadaas ma aadi kartid. War xaggee yaa u tihiin mas-uuliyiin, yaa u tihiin siyaasiyiin, yaa matashiin horta mis weydiiseen?
Horta ceebaa dhacday, ceeb weynaa dhacday oo maamul maaragtay dowladnimadana ceeb ku ah. Taas halkaas uga gudbaya. Cabdiasiis, Soomaaliya waa og tahay qaabka ku tagay Koonfur Galbeed. Dhiig baa ku daatay, dad Digil iyo Mirifle ah ayaa ku dhintay dartiis loo laayay, dada xabsi u galay oo Sheekh Mukhtaar ka mid yahay, dhowr dhowr sano u xirnaay. Waa dembiile sida aan u haysano. Ninkii isaga ahay haddana wuxuu joogaa 7 sano joogaa. 7 sano nin joogo oo doorasho inuu qabto rabin ayaa hadeertaan siyaasiyiintii waxay leeyihiin Baydhabo aan tegaynaayo, waxaan maaragtay ku qabsanaynaa ishagada xisbi. War xisbi goormay gaartay horta? Xisbi waa maxay macnihiis? Xisbi waxaa laga qaban karaa waddan xur ah oo xalaal ah oo qof walba wuxuu raba sheegi kara, sida caasimadda Soomaaliya oo kale. Caasimadda Soomaaliya mucaarad baa jooga, muxaafid baa jooga, madiine waxbaa laga sheegaa, si kastaa la yeelaa, cid isku xadgudbaysana ma laha. Laakiin Koonfur Galbeed ada oo mas-uul ah oo xildhibaana u matasho ma tegi kartid. Marka ma dhici karnaa Koonfur Galbeed maamulaa ka jira, nidaama ka jira, ma dhihi karnaa Soomaaliyey? Soomaaliyey, ma dhihi karnaa Koonfur Galbeed maamul in nidaama ka jira? Ma dhihi karnaa haddii laga reebay Mursal oo ninka laleeyahay isheegada Shariifka laga reebay, oo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo maaragtay isheegada oo laga reebay, Koonfur Galbeed nidaamaa ka jira? Cabdiasiisa kusoo haray. Cabdiasiis waa nin aada u xeeladaysan badan, waa nin aada u dhib badan, wuxuuna ogyahay wuxuu geystay ogyahay. Lagama yaabo inuu maaragtay si nidaam ah deegaankaas doorasho uu qabto, lagama yaabo. Marka waxaan leeyahay Cabdiasiis, horta Cabdiasiis Maxamed Lafta Gareen, dib intaa u fadhiisatid fikiro xisaabtan. 7 sano ayaa Koonfur Galbeed joogtaa, si kastaa ku joogteen, hal deked uma dhisin. Laba dekedood ayaa leedahay Koonfur Galbeed, Baraawo iyo Marko. Wax shaqa ah ka qabatay malaha. Waa taas maaragtay dhinaca horumarka waay. Laabiyaadan oo yaryaro Baydhabo keliya ku koobtay mooyaane wax kale ma jiraan. Degmooyinka Koonfur Galbeed, Qansax Dheere oo aan kasoo jeedo, leerka idaacadda ka shaqeeyo soolarka lama geynin. Heerka ka joogto ishagada ee horumarka la-aanta heerka ka joogto lama geynin. Waa qodob. Waxaa kalaa jira degmooyinka aa xukuntid oo ku magacaaban tahay dagaalo qabyaalidaysan, siyaasadaysan ka dhaca oo adaga aa wadatid, degmo lisku laynin oo ugu yaraan maarata dhowr boqol ugu dhamanin ma jirto. Hadda ugu dambeysay degmada Diinsoor laba beeloodoo walaalo ah ayaa isku laynaya. Maanta ugu dambeysay waa lislaynaya, waa lislaynaya, 10 10, 5, 6, 7 la dilaya maalin walba, kama hadashi. Marka nidaam iyo dowladnimo iyo waxaas waxba kama ogeydiin. Markaan nahay reer Koonfur Galbeed, anaga dowladnimada iyo nidaamka iyo maaragtay ku tanaasulidda ma aragtay aqoon uma lihin, mana naqaano. Waxaan naqaanaa ishaga in meel iska fadhiyano waxna qabano bas keliya naqaanaa. Talooyinaa idin siinaya marka dhammaan reer Koonfur Galbeed, talaa idin siinaya. Cabdiasiis waa ogtihiin sida ku joogo degmada gobolka Koonfur Galbeed, sida ku joogo waa ogtihiin, lisma weydiinayo. Cabdiasiis ninka rabo inuu kursigaas la tartamo mase maaragtay doorasho u galo, ninka rabo waa inuu dhimasho diyaar u noqdaa, waa inuu naftiis huraa. Cabdiasiis barye iyo tuug iyo waxba kuma laha, bini aadanimo waxba kuma laha, nasligiisna uma laha. Nimankan hadda aada noo fashilay oo madasha isku sheegayo, aadaa noo fashisheen, aadana karaamadan dhulka ugu rideen. Maanta Inuu maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda la yidhaahdo ninkaa meeshaasaa laga reebay, gurigee laga reebay. War haddii gurigaa laga reebay, tag gurigaada ku dhimo. Baydhabo cid kaa celi karta ma laha. Ku dhimo Baydhabo, deegaankaada waay, dadkaadaa jooga, dadkii matalisa joog. See lagaaga celi karaa? See lagaaga celi karaa Baydhabo? Ceeb waay waxyaalaha qaar. Cabdiasiis niyow, nin siyaasadda damac kale haddaa tahay, war ogolow dadka inay hornimo kula joogaan, kula nooladaan, waxba lagaa sheegi karo, waxna lagu ammaani kara. Ogolow dadaa ku taageersan, dadna waa maaragtay isaga mucaaradkaa yihiin. Dadka ku taageersan iyo dadka mucaaradka waa inay isku mid ku ahaadaana la rabaa. Xaaladan hadda socoto xaalad aan u fiirsan karna maaha, xaalad u dulqaadan karna maaha, xaalad aan filaynin maaha in xildhibaan ka soo jeedo Koonfur Galbeed oo mas-uul ah la yirahdo maaragtay sheeg wadankaad ma tegi kartid. Waxaas dowladnimo ma aha, maamul ma aha, nidaam ma aha. Waxaa dadka tusaysiin in Koonfur Galbeed dowlad ka jirin, nidaamna ka jirin, waxba ka jirin, sharci ka jirin, kala dambeyn ka jirin, xaquuq maarata dastuuriya ka jirin ayaa maarata Soomaalidana tusaysiin.